Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibna janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhibaataan wararka ugu waaweynaa caawa janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Qodobada wararka ugu waaweyna caawa waxaa kamid ah Corneel Caaro ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday ciidamada Somaliland gobolka Sanaag ku sugan. Dagaalo xoogan oo ka dhacay gobolkaasi khasaare ka dhashay ee daawo doontaan. Madaxweyne Lafta Garaanna waxa uu gaaray markii ugu horreysay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, magaaladaas oo la degto colaado iyo weliba qalalaaso oo labadii sano ee ugu dambeysay magaaladaasi ka jirtay. Faarax Macalinna waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu raaci doono wadada ay mareen saaxiibadiisa ee Shariif Sakiin iyo weliba Cabdiweli Gaas. Qodobadaas iyo kuwo kaloo qeyb ka ah xiisada diblomaasiyad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo mar kale cirka isku shareereysa iyo xubno badan oo musharaxiin ah oo ka tirsan dowladda gadaal ka riixaysa oo ayna ku qulqulaya magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo aad daawan doontaan maxaa ka runa diidmada dowladda ee shirarka Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysa la arkay shir iyadoo kaga qaybgelaysa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal caawa aad ku daawan doontaan wararkeena janaalkeena Gundhiga Wararka. Daawad, haddaad ku cusubta janaalkeenana subscribe dheh, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Dowladda Soomaaliya ayaa markan la arkay iyadoo ka qaybgalaysa shir ka dhacya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, xilli la xasuustay in dowladii hore ay usoo saartay go-aan ah in magaalada Nairobi laga wareejin doono dhammaanba shirarka halkaasi ka dhacaya. Dowladda Soomaaliya ayaa kasoo muuqatay shir caalami ah oo maanto Arbacaa ka furmay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Dalka leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika ayaa waxaa kulankani ku matalayay ninka la yihahdo Cabdi Saciid Cali oo ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan oo muddo 2 maalmooda ka socon doona ayaa waxaa si rasmi ah u furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Madax kala duwan oo hogaaminaya dalalka martigelinaya shirkan ee dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta iyo xubno kale ayaa xaadir ahaa munaasabada furitaanka. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa soo agaasantay shirkan oo looga hadlayo arrimo badan oo qeyb ay ka tahay argagixisada iyo ciribtirka xagjirnimada. Masar Saciid ayaa Twitterkiisa qoraal kusoo qor waxa uu ku sheegay: "Waxaan matalayay horumarka Soomaaliya, waxaan halkaasi kusoo bandhignay horumarka Soomaaliya ee gaarayso dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sida looga adkaaday argagixisada," ayuu yidhi. Ka qaybgalka Soomaaliya ee kulankan ayaa imaanaya iyada oo ay weli ay taagantahay xurgufta u dhexeysa labada dowladood ee ku aadan ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya xuduudda dhanka badda ah, waa dacwadda dhanka badda, kaasoo go-aankeeduna ay hortaalo maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Xiisadan oo weli taagan ayaa waxaa meel adag gaarsiisay calaaqaadka xukuumadda Muqdisho iyo tan Nairobi oo laga yaabo inuu sii xumaado. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u cadeysay in shirarka ka dhacaya Kenya ay si gaar ah Nairobi ee kaga dhici doonin oo laga wareejin doono loona rari doono dhanka iyo Addis Ababa. Hase yeeshee arrintaasi weli ma aysan dhaboweyn. Maantase waxaa la arkayay xubno mas-uuliyiin ah oo la taliyaha dhanka amniga Soomaaliya iyo xubno kaleba ku matalaya shirka Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxa ay u mamnuucday in mas-uuliyiinta dowladdu ay ka qayb galaan shirarka Nairobi ka dhacay, lamana oga tallaabadan sida ay ku dhacday iyo sida dowladda federaalka Soomaaliyaba ay u aqbashay. Wararkani kale daawadayaal qodobada ku jirana waxaa qeybka aanu eegi doonaa markan Faarax Macalin, siyaasiga mucaaradka wadankaasi Kenya, waxa uu ka hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo qorshaha Axmed Madoobe ee doorashada. Siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin ayaa weerar culus oo afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sheegay in waqtiga hogaami kooxeedka uu dhammaaday oo ay tahay in uu dabagalo ama uu raaco wadada ay mareen saaxiibadiisa Shariif Xasan, Cabdiweli Gaas, sida uu hadalka u dhigay Faarax Macalin. Siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna Axmed Madoobe uu ku sheegay in laga gudbay waqtigii hogaami kooxeednimada, sidaa darteedna wadada keliya u furan ay tahay inuu raaco wadada ay mareen saaxiibadiisa Shariif Xasan, Cabdiweli Gaas, sida uu hadalka u dhigay. Faarax Macalin oo si weyn u taageeray madaxweyne Farmaajo ayaa fariimo uu soo dhigay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in dadka qabiil ahaan ku taageeraya Axmed Madoobe ay ku kooban tahay ama ay ku kooban yihiin oo keliya dadka kasoo jeeda magaalada Gaarisa iyo Itoobiya iyo qurbajoog kale, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashada dhowaan ka dhici doonta ee Jubbaland.
Waxa uu sheegay in dadka deegaan ahaan ee leh ee Jubbaland ee xoog uu ku haysto Axmed Madoobe, wuxuuna Axmed Madoobe ku tilmaamay nin aan caqli lahayn oo mar kasta ku celcelinaya hadallo hore looga soo gudbay. Soomaaliya waxaa la degay muddo 40 sano ah hogaami kooxeednimo aan aqoon lahayn oo la afduubtay beelaha dega deegaanadaasi oo aan taageero badan lahayn. Waxa uu sheegay in marka la joogo waqtigii fursadda uu siin lahaa dadka dega deegaanada kale oo afduubka ama xoogga ugu haysto, sidaa uu Faarax Macalin hadalkiisa ku sheegay. Qodobada kale warkana ku jirana waxaa qayb ka ah Cornel Caaro, ninka la yidhahdo, ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday saldhig ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya, ciidamada jabhadda uu hogaaminayo Cornel Caaro ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa deegaanada Biyogaduud, Doobaad iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolkaasi Sanaag. Ciidamadan ilaa iyo hadda ku dagaalamaya deegaanadan oo magaalada Ceerigaabo u jirta 30 kilomitir ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ilaa iyo saddex ruux ay ku geeriyoodeen, halka ay ku dhaawacmeen tirinta ka badan. Wararka waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada la yirahdo Ceerigaabo ay dhigayaan mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka qarxay duleedka magaaladaasi. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxaya xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiye Kornel Caare ee ku aadan dagaalada maanta kaga qarxay deegaankan hoostaga gobolkaasi Sanaag. Wixii warar ay kusoo kordha isla dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday, barteena janaalkeena YouTube-ka ayaan daawadaal idinkugu soo bandhigi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Somaliya waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii la xiriira ama go-aankiisii Dhuusamareeb in hay-adaha amniga ay ka howlgalayaan. Warkaas ayaa daawan doonta, laakiin waxaa ka hormarinayaa madaxweynaha Lafta Gareen waxa uu gaaray maanta magaalada Marka oo markii ugu horeysay uu gaaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen maanta waxa uu gaaray magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga uu hogaaminayo Lafta Gareen oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ayaa kasoo ambabaxay degmada Xudur, kana soo qaatay diyaaradda ay leedahay Unitedka waa UN-ka. Madaxweyne Lafta Gareen iyo xubnaha la socday ee waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee kan degmada Marka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana si wada jir ah ciidamada amniga iyo kuwa AMISOMba Midowga Afrika ay u xaqiijinayeen amniga madaxweynaha. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha oo kulamo uu halkaasu ka bilaabo, isagoona la qaadanaya dadka ku nool magaalada. Waana markii ugu horeysay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo booqasho uu ku tago magaalada Marka tan iyo markii loo doortay xilka. Marka oo ah magaalo qadiimi ah ayaa waxaa in muddo ah bay heday magaalo go-deen ay ku hayeen ururka Al-Shabaab, inkastoo markii dambe laga qaaday go-doonkaasi. Magaalada Marka ayaa ah magaalo hadda kasoo kabanaysa colaadaha iyo dagaalada halkaasi ka dhacayay, waxaana gacanta ku haya magaaladaasi ciidanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna magaalada waxaa ka jira maamul dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii iyo go-aankiisii la xiriira mustaqbalka Galmudug. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka dalbaday ama ka dhabeeyay go-aankii ahaa in shir dib u heshiisiin ah iyo doorashadaba lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sawiro laga soo qaaday shirka dib u heshiisiinta ah ee Galmudug ee ka dhici doona Dhuusamareeb. Shirkan ayaa dhici doona iyadoo beelaha qaarkood ee Galmudugna aad kaga soo horjeedaan sida ay wax u dhacayaan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Faarax Wehliye ayaa booqday halkan, asagoo kaga mahadceliyey dhinacyada ku hoolan u diyaargarowga shirka. Waxaan kooramka ama xarunta shirka lagu qabanayay tahay meel si weyn loo qurxiyey loona diyaariyey. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in ciidamada amniga ee dowladda, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiskuba, ay halkaasi ay ka howlgelayaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo odayaasha Cadaado iyo weliba kuwa ku nool koonfurta Gaalkacyoba ay diidayiin ka qaybgalka shirarka halkaasi ka dhacaya ee dowladdu ay xilli hore iclaamisay. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey u cilaamiyey in gogosha shirka dib u heshiisiinta ah ee ay taalo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug halkaasna lagu qaban doono. Wararkeena kalena, gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay, ee sirdoonka Kenyana waxa ay soo saareen digniin ku aadan weeraro Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya, sida ay ogaatay warbaahinta. Saraakiil ka tirsan sirdoonka dalkaasi Kenya ayaa bixiyey digniin ah in Al-Shabaab ay damacsan yihiin in bilaha soo socda ee Julaay iyo Agostoba in weeraro qorshaysanaya iyo isqarxinba ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya.
Waxaa kaloo ay sheegeen in Al-Shabaab ay beegsan doonaan goobaha ajaaniibta ah ay ku badan yihiin iyo weliba meelaha dadka aan u dhalan Kenyaatiga ama dalxiiska u tagaan ay aadaan ama ay degan yihiin. Digniintan ayaa uu soo saaray sirdoonka dalkaasi Kenya. Waxa kaloo ay sheegeen in Al-Shabaab qaraxyo ay gudaha Kenya ay geliyeen, kuwaasoo suurtagal ay tahay in ay ka fuliyaan weeraro inta lagu guda jiro bisha Julaay iyo Agosto soo socta. Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa weeraro xoogan ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya, iyadoona la xasuusto weerarkii ugu dambeeyey inay ku qaadaan hodheel weyn oo ka yaala bartamaha magaalada. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegay in Al-Shabaab laga yaabo in bartamaha bisha Julaay in weerar ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan warkii aad ka daawanaysan janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Daawadeel, caawana wanageyntaas wararkii ugu waaweynaa ee janaalkeena. Daawad, haddaad ku cusubtahay janaalkeena, subscribe dheh, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.